Horta Hiiraanweyn waa mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iskale. Wax kasta horta waktigooda ay dhammaanayaan. Qabsashada Hiiraan ama qabsada hadda Moqokori ama dagaalka dhacay, dagaalku sidiisaba laba shay waa. Marna waa la guuleystaa, marna waa guul daro. Kolley wixii dhici rabayna way dhaceen, waa sax oo hadda waxba ka been sheegi maaha. Anigana hadda kolley fikirkayna iyo ujeedka aan leenahay iyo ama Maxaas ha ahaato ama koonfur ahaato ama waqooyi ha ahaato, aniga go'aanka aan leenahay waa go'aankii awal aan lahaynay oo go'aankaasaan ku taagana inaan isdhiibin oon aan ilaa aan dalkan xureynaan u taagana.
Waayahay, maxaa hadda abaabul hoos socdo degmada Moqokori? Ma laga yaabaa in weerar lagu qaado oo kooxda Al-Shabaab mar kale dib looga saaro?
Adeer, waa sax, waa jirtaa. Ma u fadhinayno ama Moqokori ha lagu qaado ama si kale ha loo qaado, laakiin aniga ma u fadhinayno taas, qorshaheedu wuu socoyaa.
Waayahay, ma jiraan dulduleelo jiro oo kuu muuqanayo oo loo wajahay dagaalka amaba howlgallada ka soconayay Hiiraan, gaar ahaan agagaarka Moqokori?
Ha, taas taban waa sida muuqda, su-aal ka dhan waa jirtaa. Sababtay tahay Moqokori in gacanta nimankan loo geliyo, qof kasta oo macnaha siyaasiyadda ama dowladda Soomaaliya xitaa raalli uga daynu uga ahayn. Dagaalku wax badan uu socday, inta aragto meesha nimanka lagu celinayo ma aysan yarayn. Adduunkuna sidiisaba waxaan hoggaan lahayn uma socdaan.
Waa garta.
Marka waxaan hadda kolley waa sii qaadqaadidooda waxbay geli mayso, laakiin arrintaas in meeshaas la qabto sababteedu waa xagaldaawo ama xataa dowladdu ay wax ku leedahay.
Waayahay, dowladda waxaa ka socda Cali Jeyte Cusmaan oo Maxaas ku sugan oo sidoo kaleete abaabul bilaabay oo odayaasha dhaqanka uu shir hadda uga socdaa. Maxaa bal is leedahay way ka bedeli kartaa dagaalka arrintaas?
Wallahi horta Cali Jeyte waa yimidi, anigana hadda isma arkin oo weli ma kulmeen. Kolley haddii hadda uu yimaadana, ninkan waa nin awalna hore usoo dagaalami jiray oo halgamaayo, dadkaas dadkii halgankaa soo bilaabay kamid ahay, haddana waa yimidi. Dadka reerkaana oo qabaa'ilkaana meel kastay jiraan wixii dhici rabo waa dhaceen. Aniga waxaa leeyahay askari ha noqdo, siyaasi ha noqdo, gabar ha noqdo, xataa hadduu rabo maamul ha noqdo, aniga waxaaban aaminsanahay dowlad maanta la kaashada ma jiro. Dowlado markay noo baahata Allah na gaarsiiyo. Qof kastoo xawaadlaha meeshan joogta dagaalkaas waa suran yahay, yimaadeen dadkooda ha badbaadiyo.
Waayahay, ugu dambeyn talada aad soo jeedinayso, maadaama hogaankii ciidamada macawisleyda ahayd oo aad is leedahay waxbaa lagu sixi karaa oo aad la wadaagayso bulshada, maxay tahay?
Wallahi horta aniga bulshada aan hadda wax la wadaagayo waa dadka hadda dagaalku haysto oo dadkoodu baaba'ayo, oo khaasatan beeshaan Xawaadle dadkaasaan la dardaarmo. Sababtoo hadda Soomaali kale oo aan la dardaarmo ma ogi. Magacii Soomaaliyeed waa la baabi'iyey, calankii Soomaaliyeed waa la baabi'iyey, shaati qabiila la isku hubtay. Meeshan hadda wax Soomaaliyo dagaalka waa ka baxday kuma jirto. Sababtay tahay Soomaali haddii qof kasta meesha ay joogto dagaalka ka qaado, hadda dadka meesha jooga oo dadka waxa hogaaminaya waa Soomaali.
Waa gartay.
Nina waxaan maqlay geeda wuxuu yidhahdaa masaari haddaan daabkayga ku jiro ima goysin. Haddii aynay Soomaaliyo ayna ku keeninin shaati ayna soo ogan, dadka lamaba baabi'iyeenba. Marka dowladda hadda jirtana waxay ahaataba, wallaahi kolley sidii aan ka noqotaba magaceeda iyo magaca qabiil, si ani magaca qabiil iyo kormara ani qorshaha in meeshan loo keeno dadkan loo baabi'inayo bay iiga muuqataa. Adeer, ani waxaan qariyo ma aqaan.
Waa gartay.
Sababtay tahay haddayna u muuqan dowladda hubano kuma yaro, diyaarada kuma yaro, diyaaraday soo gateen nimankaas ayagoo dhul bannaan jooga oo joogaan, xataa helicoptera jaara sugu ku xiriina lagu garaaco waa la keeni waayo. Anigana waxaan aaminsanahay shaygan waa maslo ku tagay, waa qarni horey hadda daro kale u dhacdo, ciddan hadda reerkan haddan kore ugu dhacdo.
Waa gartay.
Wax kasta hadday dhacaan ama kuma kufri kuma islaamtana, laba shay una mid u imaanaysaa: in reerkan baaba'aan oo qoladaasaa jiri jirta la yidhahdo
Waa gartay.
iyo in ay dib dhulkoodii u heshaanaan iyo xaduudkii Talyaaniga u dhigo, jidkii seeraga xaluul u dhiga ay tagaan. Wax ka dhacaya ma jiraan.